Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaaba, isku soo dhaqad wanaagsan. Aan ka hadalno wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo caawa. Bruno Fernandes ayaa wuxuu ka hadlay wararkii ugu dambeeyey baryahan suuqa ku jiray. Bruno Fernandes ayaa caawa wariyaasha qabteen, kadibna waxay weydiiyeen Alhilaal iyo asaga waxyaabaha ka dhexeeya baryahan la sheegsheegaya. Bruno ayaa soo fadhiistay, kadibna wuxuu yidhi: "Aniga kooxda kubadda cagta ee Alhilaal baryahan warka la sheegsheegaya waa maqla, laakiin waxaan jeclaystay in aan sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester United." Bruno warkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi: "Waa la socdaa, xitaa meeshaas waxaa jooga," yiri, "ciyaartooy fara badan, familkeyga iyo walaalaha iyo asxaabteyda oo reer Portugal ka mid ah. Xataa waxaa ka mid ah João Cancelo iyo ciyaartooy fara badan." Sidoo kale Rio Ferdinand ayaa ka hadlay, shaacina ka qaaday warar ugu dambeeyay ee suuqa baryahan socda, maadaama uu diiday ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes kooxda kubadda cagta Al Hilal. Rio Ferdinand oo shaaciyey inuu Bruno Fernandes u diray farin oona ku dhahay: "Aad baad u mahadsantahay maadaama Manchester aad dooratay." Bruno Fernandesna Manchester wuxuu ku doortay in uu kasii ciyaaro koobabka waaweyn. "Awoodna waan u leeyahay inaan kasii ciyaaro," ayuu leeyahay, qaaradda Yurub iyo yaahe koobabka weyn ee Champions League, sidoo kale Premier League. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, Simone Inzaghi, ayaa wuxuu sheegay 3 maalmood kadib inuu ka tegay kooxdiisa kubadda cagta ee Inter Milan, asigoo dalab weyn ugu yimid dhankaas iyo Sacuudi Carabiga. Ninkan Sacuudi Carabi ayuu doortay, weliba lacagta aadka u faraha badan ee gaaraysa 26-ka milyan inuu qaato seasonkii. Yaahe arninkaana 3 maalmood kadib ceebtii ugu weyneed markay ku dhacda kadib, yaa isbuucan wuxuu u duuli doonaa, weliba maalinta Arbacada ee beritoolana soo aadan, wuxuu u duuli doonaa dhankaas iyo Baariis, asigoo la kulmaya madaxweynaha ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Kadibna heshiiska meesha lagu soo saxiixi doono. Isbuuca dambena wuxuu aadi doonaa dhankaas iyo Maraykanka si uu u soo ciyaaro koobka dhagaweynaha ee yaahe koobka kooxaha adduunka. Waan arki doonaa heshiiskiisana meeshuu ku dhamaada asigana. Waayahay, dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Sancho ayaa dib iskugu soo laabtay. Rasmi waa la xaqiijiyey Sancho inuu ku laabto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Yaahe kooxda Chelsea ayaa 5 milyan Manchester United farta ka saartay maadaama Sancho ay qaada waayeen. Yallo, ninkan damiinkan iyo damiinkan waa duqooban iyo eber, waa waxba meesha kuma haayniyo. Yaahe lacag fara badanna wuu iska qaadanaa, kooxdana wuxuu rabaa inuu iska dhuuqo, iska dhuuqo, iska dhuuqo. War Sancho, adigoo kale iska fadhiisaniyo bes, waa koox ku rabta malahan. Yaahe sanad Ilaahay keena saan u wareeg, kooxdan tag, kooxdan aaso, Borussia tag, ebelow tag, hadaalin abtiyo macaan iska fadhiisaan ku dhihi lahaa. Yaahe Manchester Chelsea way heshiiyeen, ninkaana kooxda kubadda cagta ee Manchester ayuu dib ugu laabtay. Weliba hee 5 milyan ayay kooxda kubadda cagta Chelsea Manchester United faraha ka saarto. Wixii ku tiri: "Annaga ninkan anfici maaye, yaa idinka bal meelihiina in iska boodboodohe, bal boos iska siiya." Waan arkaynaa Amorim haddii ninkan jaan sii doono. Manchester City iyo AC Milan ayaa heshiiskooda weli sii wata, maadaama Manchester City ay doonaysa ninkan inay ciyaarsiiso koobka kooxaha adduunka. Yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxay ku soo gashay suuqa dardar aad u weyn, ayadoo doonaysa ciyaartooy fara badan suuqa kala ibsiga inay ka xabsato. Weliba ciyaaryahankan ugu horeeya kooxda kubadda cagta AC Milan ay kasoo afduuba doonaan. Allahu akbar, ninkan cimaamad waay waaweynka waaye. Yaa maqaar maqaar waa la garaacaa ninkan iyo ninkan maqaar waa la garaacaa, laakiin maxay kugu taallaahay? Kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa laga afduuba rabaaho. AC Milan baryahan galab galab bay iska sii noqon doontaa. Waan arki doonaa haddii Manchester City ciyaaryahankan ay kala wareegto kooxda kubadda cagta ee AC Milan, ayadoo doonaysa inay ciyaarsiiso dhankaas. Dhanka kale wararkii AC Milan ku jirnaahe, waayeelkii duqoobay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid seasonkan ka fadhiisto kooxda kubadda cagta ee Real, Luka Modric, ayay wixii yacni wacad ku mareen, kalsoonin ay ku qabaan beritoole oo Arbaca ninkan inay la wareegi doonaan, heshiiskiisana ay ka dhigi doonaan dhan. Yaa war nimanku waaweynaa AC Milan warkooda waa caddi. Waxay leeyihiin Luka Modric, kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, yaahe kalsooni ayaan ku qabnaa beritoole oo Arbaca inaan ku dhawaaqi doono Luka. Waan arkaynaa haddii seasonkan oo kooxda kubadda cagta AC Milan oo soo shida doono, yaahe maqaarkiisa quruxda badnaana halkaas aan ku daawa doono. Allahu akbar, Luka, Luka, Luka maqaar waa garaacay, maqaar waa garaacay ninkan. Yaahe waayahay, aan aragno mar kale Luka Modric iyo maqaarkiisa asigoo u ciyaaraya koox weyn oo qaaradda Yurub ka tirsan. AS Monaco iyo Barcelona oo dib yaahe wararka u bilaabay in ay Ansu Fati kala iibsadaan. Kooxda kubadda cagta ee AS Monaco ayaa waxay doonaysaa Ansu Fati inay ku qaadato laba yaahe 12 milyan oo euro. Wallahi wallahi, Barcelona ninkan waqtiyo yaahe ciyaaryahan ahaa jiray oo la dhihi jiray Messi yaa soo baxay. Yaa Barcelona Messi soo baxay, laakiin maxay kugu taalahay? Dhaawaca raaxada ka qaaday. Yaahe lambarkii 10aad Barcelona waa la siiyey, laakiin cunuga maxay kugu taalahay? Hore waa u soco waayay, laakiin hadeertaan Lamine Yamal ayaa Barcelona u soo baxay. Dhanka kale wararkii Barcelona ayaa ku jirnaahe. Yaahe John ninkan goolhayahan waaweynka waay goolhayahan Barcelona ninkan waa ku hesheen, laakiin.
Ninkii yaa Stegen ayaa waxaa laleeyahay daaqadaa laga saari doonaaho. Yaa sigaar cabaha iyo ninkan ayaa goolhaya meesha ka dhaqi doonaan. Yaa Stegen waxaa laleeyahay abtiyo iska bax, waa duqooday, meeshan xabad kuma haysid. Yaahe alla, ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa waay marka la dhihi jiray markaan camal waa, laakiin maxay kugu taalaahe? Yaa Stegen waa iska ooynaya, waa iska ooynaya. Barcelona waxay taagan tahay waa gariiraaye, waa gariira. Yaa dhanka kale Lamine Yamal iyo ninka lagu magacaabayaha Cusmaan Dembele ayaa waxaa loo fiirinayaa kama dambeysta kulanka habeen dambe. Waa wareey, waa wareey. Haa, kulankan kulan waay, waa kulankii Ballon d'Or lagu kala saari lahaa. Yaa Lamine Yamal ayaa wuxuu u cantuubay ninkii Rabiot ahaa sanadkii hore. Yaa markuu Rabiot yiri cunugaas waxba ma ogogaa, iska galab galab, maxay kugu taalahay? Markaasa waxaa la yidhi yaa maanaa galab galab igu tilmaamtaa haddaan kuu duubaa la yidhahdo ujeed weliba Rabiot in loo marsheestay dhanka kale loo qaataa. Waxaa la yidhi haye Rabiot, ma ujeedaa? Haa, cantuubahay yaahe Yamal. Walle walle, Messiga cusub ee Barcelona usoo baxay waa ninkan. Yaa waan arki doonaa habeen dambe asigii Cusmaan Qamaar. Yaahe cidda reerka usoo hari doonto Lamine Yamal iyo Cusmaan Qamaar kulankii Ballon d'Or lagu kala saari lahaa waa habeen dambe. Waan arki doonaa ciddii yaahe reerka usoo hari doonto. Anaga waa u sacbiheynaa cidda reerka usoo harto, ciddii laga qaadan waa kaa. Dhanka kale taageerayaasha Manchester United ayaa caawa waxaa laleeyahay noloshooda aad ayay u faraxsantahay maadaama Bruno Fernandes oo sii joogay, ninkii Cunha ahaana ay la wareegeen. Mbeumo waa soo socya asigana. Allah wuxuu leeyahay Manchester mooye koox kale maba u socdaba. Yaa here we go, Mbeumo bisa idin dhaman. Hadduu ninkan sii joogay gaasna nin la keena Cunha, Mbeumona oo soo socdo, reer Manchester waqtigaa qosli laheedeen waa ka waa ka waa ka waa kan waqtigaa qosli laheedeen waa kana. Ma dheera, ma dheera, ma dheera, ma dheero. Yaahe waxaa la yidhi mataqaanaa tagtahee dimaadaa ka badan, tagto dimaadaa ka badan. Horyaalo fara badan waa idinka fakadeen, laakiin kan inuu idinka faka doono seasonka dambe ma sheegi karee. Labaduu ciyaaryahan kale kusoo dara meesha waan arkaynaa. Markaas kadib waxaa la imaadaan Mbeumo iyo Cunha iyo Bruno Fernandes. Dhanka kale labada walaal yaa waa war laga yaabaa ninkii Jude Bellingham aha walaalkiis Jobe Bellingham meesha oo soo mari inuu asigana soo mari doono. Waa soo socyaa lagu leeyahay cunugo. Hadda kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa indhaha ku hayso, waxay leedahay waryaahe walaalkaa meeshaan oo waaweyn ku noqday, adigana meeshaan maba waaweyn ku noqo. Kooxda kubadda cagta ee Real hore ugu sii dul. Inkastoo cunugan uu diidayo walaalkiis meesha oo mara asigana inuu maro maadaama uu ka carar magaciisa oo idil. Yaa hahey wadooyinka markuu marayo wuxuu leeyahay walaalkii magaciisa lagu wacaa waxaa la dhahaa war Jude Bellingham ow, anigana ma la dhaho war Jude Bellingham saaxiib, Jobe aa la dhahaa war. Yaa waan arki doonaa haddii ninkan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund oo seasonkan u ciyaar asigoo hee seasonkan Sunderland ka soo saaray Championship, Sunderland ayuu kusoo celiyay horyaalka. Yaa Manchester United iyo Bruno Fernandes oo usii joogay warto warkooda waxaa waaye dhuusadooda markaa camal barafuun waay. Rio Ferdinand lagu hadlo wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay maadaama Bruno Fernandes oo noo sii joogay, kooxdana way sii kala kacsanaan doontaa. Yaa waxyaabo fara badan oo isla qabsan doonaa, horyaalo fara badanna meesha waa ku qaadi doonaa. Dhankaas iyo Manchester United warkooda halkaas ayuu marayaa. Anigana waxaa idin leeyahay warkii oo caawa halkaas noogu adag. Yaa aad baad umahadsantahay. Fadlan subscribe-ka nagiloobina, like-tii, share-kii, commentigan waa xaggiina. Mar kale isku soo dhaqad wanaagsan. Bye bye.